Waxaanu muwaadiniinta ama dadweynaha iyaga reer Burco ka codsanaa, ku celinaynaa inay ka saaraan xoolaha magaalada. Adhiga magaalada bartankeeda loogu yimaado waxa weeye ganaax, waa lagala, marka hore waa la ganaaxay, marka labaadna xoolaha waxa go'aanka golaha degaanka lagu fulinayaa in jeelka iyo maxaabiista iyo dhakhtarka weyn la siiyo. Xoolaha magaalada gudaheeda bacda iyo raashinka dadku cunaan ku cunaya ee caanahooda iyo cadkooduna xitaa caafimaad ahaan aanay wanaagsanayn, muwaadin ha laga saaro oo ha laga saaro oo ha laga saaro. Waa codsanana taayade. Waxaanu leenahay ha loo hogaansamo awaamiirtaa aanu sheegayno ee aanu dadkaygana ka codsanayno ee xoolaha magaalada laga saarayo, ee ah magaaladii in bilicdeedii. Burco waa caasimadii labaadee dalka, in bilicdii magaalada kor nolola qaado, nalagala shaqeeyo, laisku kaayo garab taago. Maamaha Soomaaliyeedna waxay tahdaa gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Haddaan dadweynuhu wax nagala qaban, run ahaantii waxba keligay qaban mayno. Waxaan qabaa Burco meelaha waddanka marka Somaliland la qiimeynayo ugu nadaafadda badan layna tahay. Maalin ay ka nadaafad badan tahay Burco ma ay jirto. Nadaafadda inaanu ka wada shaqayno annagu waa codsanaynaa inaanu nalagala shaqeeyo, nalala ilaaliyo. Annagana waa nagu waajib inaanu sii labanlaabno, maadaama xilligii dayrta aynu ku jirro, raxmad Ilaahay mahadi ha ka gaadhay, raxmad badanina da'ayso, inaanu sii labanlaabno nadaafadayada. Burco gudaheeda ku arki maysid qashin. Dowladda hoosena maanta maalin ay ka gaadiid badan tahay ma jirto. Dhowr iyo 70 baabuur bay dowladda hoose joogaa, dhowr iyo 20, 30 ku dhowaad waa gaadiidka qashinka lagu guro ee iska rogooyinka leh ee cagafyada eeda leh. Shaqaalaha dowladda hoose magaalada Burco maanta ka shaqeeya 350 weeye. Laba qaybood marka loo qaybiyo, qaybi waa nadaafadda. Intaa macnaheedu markaa waxay ku tusaysaa inaanu saaray miisaanka koowaad ama priority-ga saaray oo culayska saaray oo xil iska saaray nadaafadda guud ee magaalada. Iminkadaa yaraynu wada hadlayno, hygiene-tii dowladda hoose waxay ku maqan tahay suuqyadii waaweynaa iyo biyo fadhiisinadii ayay soo buufinayaan. Caawa waxay u ballansan yihiin sariibadaha waaweyn ee magaalada Burco marka ay dadka ku ganacsanaya ka guuraan ama ka kacaan caawa in la wada buufiyo. Qashinka magaalada waa labalaabaynaa, caafimaadka itaalkayaga waa labalaabaynaa. Ilaah baana wax ilaalay. Waxaanu leenahay halasku kaaya garab taago.